Iska bilaabo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم لك ركعت وبك آمنت ولك أسلمت، أنت ربي وخشة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniga magacaygu waa Cawil Cismaan Maxamed Cawil Dawiil oo ka tirsan Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland muddo dheer oo ilaa 17 sano Golaha Guurtida lahaa in ku dhow. Waxaan laakiin runtii saxaafadda kuma badnay hadalkaygu oo waxay garanaysaa waxyaabaha saxaafadda. Waxaa jira xildhibaanku inuu mar walba hadlo waa laga yar fiican yahay, mar wuxuu dee culus oo qaadi waayo mooyaane. Marka anigu runtii waxaan ka hadlayaa maanta laba arrimood. Arrin waa sharciga aanu sixinay ee aqlabiyadda la isku raacay 100 iyo dhowr iyo afartanka ahaa. Arrina waa arrin nin mujaahid ahaan jiray, dadkooda mujaahidiin bay ahaayeen, nin mujaahid ahaan jiray baana ka hadlayaa. Anigu mujaahidiinta baan ka mid ahay sanam 1982gii. Marka waxaan la yaabanahay oo aan aad iyo aad ula yaabanahay guddoomiyaha iminka golaha wakiiladu. Waxa weeye dee ninkii guddoomiyihii golaha wakiiladu waa ninkii ugu baawarkii saddexaad Somaliland. Runtii heshiiska maalin dhowtu ka hadlaya wuxuu yidhi bidaari sibiiq bay kuu gashaa. Waan daawanaya, waan dhegeysanaya, maalin dhowtu telefishinada la kulmay isaga oo runtiina waxaa dimuqraadi waxay tahay golaha markaad joogtaan dooda, hadla, isqabsada, isdila, iswaxay, laakiin marka cod la qaado in aqlabiyadda majority la raaco, aan xildhibaanku wax hadala ka keenin. Mar haddii codkiisii lagaga helo ummaddan la tartamaysa, waa lasoo wada doortay, dad baa soo wada doortay wakiilada guurta, dad baa keenay, cod bay ku yimaadeen. Marka waxa weeye mar haddii codkii laga helay inuu runtiina waxaan aad uga yaabay oo aan aad iyo aad iminka ninka aan waddankaba lagu aamini karayn, ninka codkii aamini kari waayey markii uu arkay majority in lagaga badan yahay, 10 xubnood buu lahaa, 10kii xubnood way baxeen, inan yarba farta ugu yeedhay si Cilmi Roble oo yidhi soo bax, soo bax, soo bax. Guddoomiyihii dhammaan Shalbaan Gaal joog buu yidhi, guddoomiyahaygu joog buu yidhi. Shalbaan Nuur wuu ku celceliyey, wuu ku celceliyey, wuu joogi waayey. Marka anigu waxaan leeyahay oo aan soo jeedinaya guddoomiyaha, waxaan leeyahay heshiiskaa ka hadh. Heshiiskaasi waa tegey, codkii waa la qaaday, waa lagu kala calaf qaaday, heshiiskaa ka hadh tootaliba. Golaha wakiilada waxaan soo jeedinayaa nin madaxweyne doonaya oo doonaya baarlamaankii inuu haysto, haddana madaxweynihii ku duulo, dee inay tala ka yeeshaan. Doorashadii 8 bilood baa loo qabtay gebigeedaba. Annaguna wax badan ku dari mayno haddii laa ka dhigo, ama waanu raaci, ama soo jeedin baanu leenahay, ama waxaan naf lahayn ayaanu ka dhimi, ama waanu ku dari, intaasay noqonaysa. Dee inuu golaha wakiilada ka yeesho oo ninkan uu doorasho u ambabaxo iska dhigo xilkan uu hayo maanta. Doorashada waa inuu ambabaxo, u ololeysto si madaxweyne u noqon lahaa, laakiin inuu golihii ku kaabagareeyo dhaqaalihiisii iyo qarashkiisii aniga ilama habboona.
Sharci Somaliland iyada laftii markuu leeyahay in heshiiska Somaliland duulaan u keenaya oo balaayada noo socda leeyahay kale uu leeyahay.
Waa sharci jebin. Dowladda xukuumadda Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo loo igmaday. Waa ninkii uu hogaamiyihii SNMta ugu muddada dheeraabu ahaa. Waa ninkii Somalilandta intuu wasiirka maaliyadda ahaa wuxuu ka qabtay waa la ogaa. Intan iminka madaxweynaha waddanka wuxuu ka qabtay waa la ogyahay. Anigu faanin maayo, nin walba taariikhda qori doonta. Waddada Ceeri Gaabo wax loo dhigaa ayaan jirinba isku xidhaysa. Mucaaradku waddada Ceeri Gaabo waxay ohan jireen had iyo jeer waa campaign bay ohan jireen, maantana gebigebay ku dhantay. Kanna maanta waddada Ceeri Gaabo kama duwana, kan laftiisuna maanta waddada Ceeri Gaabo kama duwana ay ku qayn leeyihin. Markuu berito hagaagana way arki doonaan haddii Ilaahay ka dhigo.
See lagu aamini karaa waddanka nin isagoo musharaxa haddana leh wixii sharci dejinta oo waa sharci darro ahna isagoo guddoomiye kala wakiila? Taa lafteeda maxaa ugu baaqaysaa shacabka Somaliland?
Dee waxaad kuu caddaynaysaaba ninkii aqlabiyaddii golaho istaagtay meel nin kale ma raacsani. Haddii beri madaxtooyadana laga helo wuxuu odhanayaa ma raacsani uun.
Arrinta mujaahidka, ninka mujaahidka
Cali Guri see laftiisa horta isagana hadalaad dalqaaf.
Hadalkaa uu Salmaan ku yidhi Caliguri shaquu qaban jiraa lagu yidhi, anugu ma aqaanay nimankii mafishada fadhiisan jiray la yaqaanay. Shaqadii baanu hayn maanta, shaqadii ayaanu hayn, shaqadii yaqaanay baa la yidhi oo shaqadiina maanta Caliguri ma hayo, wax kale anu Caliguri oran maayo.
Waa tahay, su-aal kale aan kugu yar celiyey. Waxaa jirta warqad laydii soo gudbinayo oo magarata golihii laiskugu yeedhayo oo arrintii muddo kordhinta, warqadaas maxaad nooga warrami kartaa?
Warqaddu wayna soo gaadhay, laakiinse warqaddu maaha golaha la isugu yeedhi maayo. Golaha fasaxiis baa dhammaaday Sabtida, si caadi golo imanaya dastuuriga.
Warqadda maxkamadda iyada lafteeda ma xildhibaan?
Warqadda maxkamadda shaqaba kuma leh. Dad maxkamaddu meelay ka soo gasho, guddoomiyaha maxkamadda sharci meel muddo kordhin ka soo galo ma jirto. Anigu waxaan qabaa masiina soo geliyo, madaxweynuhu berigii dhowta soo geliyey oo warqadda u dirayay ayaa qaba, laakiin totally sharci uma leh. Aqoon hadduu leeyahay goorta dastuurka ha akhriyo ayaan lahaa guddoomiyaha maxkamadda sare, dastuurka qodobadiisa ha akhriyo. Muddo kordhinta golaha guurtida unba shaqo ku leh, walaa madaxweynaan ku lahayn, walaa guddoomiye maxkamadeed baan ku lahayn. Guddoomiye maxkamadda waxaan leeyahay warqadna ha u soo qorin golaha, golaha sharcigiisana raaco ay isu raacaan.
Kala waxaa jira siyaasiyiin kala mucaarada iyagu sida kooxda sharci darrada madasha isku sheega oo iyaguna baryahan dadka wada leh heshiiska laga soo horjeesto, iyadoo nin ka midana la xidho tiftiro sheeganaya inkastoo ku dhex milmayo dee siyaasiyiinta Maxamed Baashe la arrimaha iyaga lafteeda xilmi soo horta ma shalay ka tagnaa dalka iyo idaacadda BBC oo leeyahay Soomaali weyn bay la saftaa mar kasta Somaliland bay.
Horta madashu waa odayaashii mujaahidiinta ahaa oo raggii soo halgamay, ma garanaysaa?
Iyaga waxba ku fogaan maayo, laakiin waxa laga yaaba iyaga inuu Cabdiraxmaan Ciro jarharaabiyaa laga yaabaya. Gudoomiyaha golaha wakiilada.
Sida gudoomiyaha xisbiga u cidoo soo dhawey isaga arrintan heshiiska sida oo kaa aragti duwanaaday.
Gudoomiyaha xisbiga Wadan waa UCID, waa nin wadan iyo isagu wadan baan usoo oran kara, wax kale hadalkiisa ma oran karo.
UCID.
Halkan kale aad sheegaysa aad leedahay ninkan xidhan soo Coldoon maaha.
Coldoon iyo Maxamed Baashe.
Coldoon Xamar buu ka ololeeyay, waan ogeynay. Xamar buu tegey, Farmaajo buu ololeynayey, wuxuu isku dayay inuu galo golaha sharci dejinta, way u suurtageli weyday. Waxaa kaloo soo siigay sawiro baan ku arkay uu leeyahay nin Xamar ka yimina wuxuu ka soo degaya waa la xidhaya, nin Etoobiya ka yimina la xidhi maayo. Inaad ku aragtay websaydyada moojaane kale. Markaa dee websaydyadu si fiican ugu qadan, markaa taa dee sharcigaa la marinaya oo waxaa ka hadlaya afhayeenkii Faysal baa ka hadlayay saaka. Marka xalay aan daawanayay, marka waxaa la marinaya isaga maxkamadda la geenayaa, sharcigaa la marinaya isaga.
Shacabka Soomaaliya maxaa soo jeedinaysa?
Shacabka Soomaaliya waxaan soo jeedinaya inay nabadgelyooda ilaashadaan. Waddanka golo guurti buu leeyahay, golo wakiiluu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, iyagaa loo igmaday. Iyagu hadday waddanka khasaaro soo rooyaanna iyagaa taariikhda qori doontaa, hadday waddanka horumar u keenaanna iyagay taariikhda qori doontaa. Shacabkana waxaan leeyahay waxay xidiga saaraya ammaankii inay ilaashaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tay daawadeelkaasi waxa ahaa xildhibaan Cawil Dahir oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan, aad baad mahadsan tahay.